26-kii bishii lixaad sannadii 2025-kii, Jigjiga waxaa ka dhacay kufsi iyo dil argagax leh oo gilgishay quluubta shacabka deegaanka, kuwaas oo si weyn ay uga falceliyeen ficilkaasi argagaxa leh. Waa bilowga silsilado u muuqday in uu ku soo badanayay deegaanka, kufsiga iyo dilka la isugu darayay gabdhaha yaryar. Waxaa kufsi iyo dil la isugu daray Ugbaad oo ahayd gabar yar oo ku nooleed Jigjiga. Kiiskaasi dilka iyo kufsiga gees ka gees waa ay ka gilgisheen shacabka deegaanka, waxaana baaritaano lagu bilaabay ciddii ka dambeysay. Waxaana hay-adaha amniga ee deegaanku ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo dhowr dhalinyaro Soomaali ah oo loo soo qabtay kiiskaas. Waxaana muddo baaritaan lagu hayay ciddii ka dambeysay ficilkaas ama ay ku caddaatay. Sida ay hay-adaha amnigu xaqiijiyeen, waxaa kiiskii uu ku caddaaday mid ka mid a lixdii dhalinyaro ee lasoo qaqabtay, gaar ahaanna wadihii bajaajta. Waxaana ay xeer ilaalintu sheegeen in baaritaanno qoto dheer kadib la ogaaday inuu isaga ay ku soo dhammaatay kiiskii dilkaasi iyo kufsiga la isugu daray Ugbaad. Wiilkaasi dhallinyarada ayaa lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah, walow iska difaacayay eedahaasi oo uu sheegayay in lagu kiisbaxayo oo isaga dusha laga saaray dembigii oo idil. Dhowr markhaati oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Faafan ayaase ku caddeeyay inay arkayeen wiilkaasi bajaajtii uu ku sii qaadayay Ugbaad, halka baaritaanno ay sameeyeen hay-adaha amniguna ay muujinayaan raadad caddeynaya in qofkii ugu dambeeyey uu isagu ahaa. Haddaba maxkamadda gobolka Faafan oo ka duuleysay caddeymihii ay ku heshay ayaa ku xukuntay 16 sano oo xabsi ah, taas oo ay gaashaanka u daruureen ehelada marxuumadda, kuna sheegeen mid cadaaladda ka fog in gabadhoodii yareed laba geeriyood ay ku dhacday. Waa midoo midii dilka iyo kufsiga ee horey la isugu daray iyo tan soo hartay ahayd inaysan cadaalad helin. Qaar ka mid a ehelada marxuumadda oo nuqullo cabashaa soo gaarsiiyey Jubba Times ayaa ka hadlay arrimahaas, waxaana ay dhaheen:
Annagoo ah odayaashii, xigtadii iyo waalidiintii inantii yarayd, marxuumaddii yarayd ee saqiirka ahayd, Ugbaad Aadan Axmed, ee dilka foolxumada iyo argagaxale loogu geystay 26-kii bishii lixaad 2025-kii maamulka magaalada Jigjiga, dilkaasi foosha xun oo aynu wada ogsoonayn, cid kastoo maqashay gaal iyo islaamba inay ka argagaxeen, dhacdadaas oo sababtay in carruurihii iyo dumarkii iyo dadkii maatidii ay ka sasaan oo ay ka argagaxaan inay tagaan madaaristii iyo iskuulladii, bale ay dhacday in ilmaha loo dirsan kari waayo dukaanka deriskiisa ah. Foolxumadii iyo argagaxii falkaa dhacay uu keensaday sababkii ayaa waxaannu isugu nimid maanta inaannu bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, dal iyo dibid, aanu ka siino warbixin xukunka ay soo saartay maxkamadda sare ee gobolka Faafan, xukunkaasoon u aragnay inuusan ahayn mid ku salaysan cadaalad, mid mudan eedaysanihii ama dembiilihii kiiska lagu caddeeyey inuu isagu yeeshay wixii u munaasabka ah uunan marin. Waayo, falka meesha ka dhacay wuxuu ahaa fal wuxuushnimo, fal wuxuu ahaa argagixiso lagu tilmaami karo. Falkaasi wuxuu isugu jiray intaasoo dembi oo issaaran buu ahaa, lakabyuu ahaa. Kow, ilmo yar oo saqiir ah oo madarasad iyo malcaamadii qur-aanka joogta ayaa si afduub ah looga soo qaaday. Haddii xitaa wax kale aan loo geysanin, afduubkii lagu qaaday keliya dembi ahaa oo la heli lahaa gabadhaas iyadoo nabad qabta. Waa la afduubay, habeen baa lala maqnaa. Waxa dhacay wax fool xun Oo qof bini'aadmiyo damiirkiisa uu caafimaad qabaa uunan samayn karinoo kufsi baa dhacay saqiirkii yaraa. Haddii halkaa lagu joojin lahaa oo gabadha iyadoo haddana caafimaad qabta sida kale oo nool loo heli lahaabaa dembi labaad u ahaa. Afduubkiibaa dembi ahaa, kufsigiibaa dembi ahaa. Waxa dhacay wax ka sii foolxun oo jirdil ah oo jejebin ah oo ilmahaa yar meydkiisii, anigu waxaan ahaa aabbihii qaaday ee meydkii geeyey Adhisaa baan ahaa. Waxaa weeye feedhaha way jajabnayd, luqunta way ka jabnayd, jidhkeeda meel fayow ood farta saartaan way ku yarayd, indhaha iyo madaxa qayb baa yaa dunsanayd. Haddaba iyadoo falka saa u foolxun uu dhacay ayaa haddana jariimo kaloo ka sii foolxun baa loo geystay. Waxaa la sameeyey.
Meeshan waxaa ka dhacay dee kolley dowlad iyo dadweyne iyo shacab cid kastaba wada ogey. Muddo hadda laga joogo sanad bay ku dhowdahaan malaynayaa Ugbaad Aadan wakhtigii baa hawshaasi dhacday. Adduunka caalamka kiisaska waaweyn waxaa la yidhaahdaa kufsiga iyo dhaca iyo dilka weeyaan. Saddexdiiba arrintani way kulansatay. Markaasaa darteed annaga oon dowlad cambaaraynayn oon cid kale cambaaraynaynin, kiiskani kiis dowladda iyo islaamka iyo inta bini aadamka oo dhan wada qosaysu ahaa. Saa darteed waxaanu rabnay inay cadaalad maarata gabadhaa yar ay hesho. Intii ka dambaysayna kuwo sidaasoo kale lagu sameeyey baa jiray. Wax joogsanayaan maaha. Wuxuu markuu dhacana in laga qabto dadka fiican, qofka noocaasoo kale sameeyey ama qar shakhsi ahdo ama ha ka badnaada, in la qabtaa fiican. Wixii markaa wuxuu kusoo gabagaboobay dembigii intaa la egaa ee aanu anagu lahayn waxaa lagu xukumi madaxaafku furo, madaxaafku furaa lagu xukumi baanu lahayn. Ilan wixii dil iyo dhac iyo kufsibu intiiba noqdee mayna dhicin. Markaa maxkamadda garsoorka ee Faafan waxaanu annagu u aragnaa falkaa ay sameeyeen dee ruux la dilay oon wax kaleba lagu samayn ama ragga aadam dur ahaadee yaa madaxaaku fura ama 25 sana lagu xukumaa. Tii noocaas ahayd in ruuxa la yidhaahdo wixii waaba lagu waayo, dee waxba dembigii lama hayo, waad ku qancin kartaa qofka, waa la iska sugi karaa. Laakiin in 15 sanaa lagu xukumay la yidhahdo, kiis aan noo cuntamin oon dadka islaamka ahee magaalada iyo miyiga iyo meel kasta jooga aan u cuntamin oo annagu aan u aragno inaanu kiiskaasi uu khalad ahaa ayaan meesha ka soo baxay. Markaasaa darteed waxaan leenahay dadka islaamka ah, dadka kilalka ku nool oo dhammaantood waxaanu ifinaynaa kiiskaasi inuuna cadaalad u dhicin. Intii ka dambaysayna wixii dhaca dee saanbuu isna noqon. Saa darteed dee dhibaatada intaa leeg annagu kiiskii kuma qanacsanine dib ha loogu noqdo. Haddii ayna saa ahaynna haddee ummadoo dhan way wada og tahay, waxan wax la qarinaya maaha, nimaan ogeyni maanta ma jiro. Saa darteed waxaanu ka cabaynaa arrintaa weeyaan Ugbaad Aadan inaanay cadaalad helin. Annagu odayaashii waxaanu nahay gabadha ehelkeedii iyo qaraabadeedii. Nin Soomaaliya ama nin islaam oon ka cabanayno arrintaa kolku maqlo aan aynan meel taabanina ma jiro. Waxaanu leenahay cadaalad ha naloo sameeyo, kiiskii dib ha loogu noqdo, dowladdu dib ha isugu noqoto. Kiiskaa gobolka Faafaneed xukumay kuma qanacsanin walaalahayow, dadka islaamkaanu nala eega.
Dilkii Ugbaad Aadan Axmed oo dhacay 26-kii bishii lixaad 2025-ka. Marka waxaan leenahay dilkaa lagu filiyey taayari waxa weeye waa dembiye waaweyn. Afduub baa lagu sameeyey, jirdil baa lagu sameeyey, cidla lagu tuuray oo xurmadii bini'aadminimadu ay lahayd baa maaragtay laga saaray, dugaagaa la cunsiiyey, ummaddii maaragtay Soomaaliyadoo dhan baa ka argagaxday, madrasooyinkii baa ardaydii laga daayey. Marka dhibkii maaragtay wakhtigaa bilowday ilaa hadda maaragtay waxa weeyaan uu taagan yahay. Maxkamadda gobolka ee Faafan falkaa ay fulisay ee 15-ka sano ah way noo cuntami weyday. Soomaali oo dhanba maaragtay waxa weeye arrinkani saameeyey. Waata maaragtay aayad Qur'aan Ilaahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Waaway dilka kolkuu yacni nin dhib geysto, cadaaladda haddii la mariyo oo ciqaabtii uu lahaa la mariyo, nolol baa ugu suganoo inta kalena maaragtay waxa weeye oo ka cabsanay way ku daynaysaa. Marka waxa weeye arrintan maxkamadda Faafan ay samaysay dhiirigelin baanu aragnaa. Marka waxa weeye dilkaasi Soomaaliya dhan buu saameeyey, wuu ka argagixiyey, dad baa kooma ku galay. Marka waxa weeye dilkaa nooca u dhacay in sidaa loo fudaydiyo waxa weeye waa dhiirigelin maarata dilkii lasii dhiirigelinayo, falalkii wakaa joogsan lahaa wuu sii socdaa. Marka waxa weeye dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha amniga iyo cadaaladda arrintaa in naloo tixgeliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waxaan ahay Aadan Axmed Maxamed, ninkii gabadhi yarida Ugbaada dhalay sida arxanka daran loo dilay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadaalad bay wada sugaysay meel kastay joogto, laakiin maxkamadda gobolka Faafan xukunka ay fulisay kuma qanacsani. Soomaaliya oo dhanna waxaan ka sugayaa cadaaladda in layla wada doono.